Waa xarag jarka wadada interlooga ah ee loogu magac daray Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna ku taalaa waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin oo horkacaya Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, Gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo sidoo kale Koonsalka degmada Kaaraan, odayaasha waxgaradka iyo haweenka degmada Kaaraan ayaa goobjoog ah. Dhinaca kale, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo iyo Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa waxay kormeer ku sameeyeen wadooyin dhowr ah oo ka baxa waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan, halkaas oo ka socoto shaqo ku aadan interlock in la saarayo wadooyinkaasi. Wadada dheer ee Qoob Doore iyo wadooyin kale oo ka leexda wadadaasi dheer ayaa waxaa ka socdo dhismaha interlock la saarayo wadooyinkaasi. Ugu horeyn, mid ka mid ah nabadoonnada degmada Kaaraan oo ku hadlayay afka odayaasha degmada Kaaraan ayaa ka hadlay munaasabadda xarag jarka.
Nasiib uma yeelan Faarax Cadaani oo kale oo ah nin shacabkiisa kasbaday, aan ka raadin wax kale oo macfaafaade ee sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashaday. Waxaan leenahay sida lagu wado hadday kusii socoto, Kaaraan waxay la tartami doontaa Washington DC, maasha Allah. Waxaan leenahay marka guddoomiyabo Kaaraan socodkiina inuu ku bato aad iyo aad aan u xiiseynaa oo la yimaado Kaaraan. Waxaan dhibtay dadkay ka hartay.
Dhinaca kale, Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maama Suldaano ayaa ka hadashay dhankeeda muhiimadda horumarka iyo bilicda degmada Kaaraan ka socoto.
Leeyahay guddoomiye, iska fiiri waxa ka dhacaya degmada Kaaraan, maalinba maalinka kale way ka daran tahay. Marka xiisadu aad ayay u weyn tahay. Waxaa la rabaa degmada Kaaraan, waxaa la rabaa tartanka in maaragtaa la siiyo qof kastaba waxay goosato in la siiyo oo tartan loo sameeyo degmada.
Intaasi kadib, Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ka maamul ahaan horumarka la taaban karo iyo garabsiinta bulshada Kaaraan ay ku garabsiinayaan sida bilicda, nadaafadda iyo horumarka guud ee degmada Kaaraan ay qayb kaga yihiin bulshaweynta guud ee ku nool degmadaasi.
20 cisho ka hor ayaa noo dhagax dhigtay. Halkii maalintii aad dhagax dhigaysana gaari iska daaya, dad xataa ma mari karin. Haddeertaan sidaanay u qurux badan tahay. Waan ku dadaalnay annakoo iskaashaneyno dadka halka degan iyo maamulka, annakoo iskaashaneyno iyo shirkadda dhisayso, quruxdaanaan kasoo saarnay. Waddo kasta oo la dhagax dhigaayona, markii la dhagax dhigaayo iyo markii la xarig jarayo way kala duwan tahay. Maanta waddada aaday u qurux badan tahay. Dadkan gaaridooda iyo haddii mootobajaad alaab ku doonan lahaayeen, dhammaan way u fududanayeen waddada. Dadka da-da iyo gabdhaha iyo caruurta waxbarashada aada, dhammaan isku xirka bulshada aaday farxad u tahay waddadan. Insha Allah waxaana samaynaynaa waddo kasta oo saan u dhibaataysan quruxdaan oo kale inaan soo saarna ayaa naga go-an. Mudane guddoomiye, saaka dadka hal saac ayay ku taagnaayeen soo dhaweyntaada inaan noo xarag jarto, waana noo xarag jartay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada Kaaraan oo wada interlooge, degmada Kaaraan oo wada quruxsan, degmada Kaaraan oo wada laamiya. Degmada Kaaraan xalay xafladaha waxay ka dhacayeen Yurub oo lagu taageerayo degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan horumaray gaarta haddii qurbaana laga taageerayo, gudahana saan loo damaashaadayo. Mudane guddoomiye, in loosoo damaashaa tago, in loosoo dalxiis tago, waxaan rajeynaynaa annakoo midaysan oo degmo qurxoon tusi karno bulshada.
Ugu dambeyn, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa ku dheeraaday horumarka la taaban karo ee ku tallaabsatay degmada Kaaraan, isagoo si gaar ah ugu mahadnaqay Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed.
Kaaraan waa dhaqaaqday. Waddadan aada arkaydin quruxdeeda oo interlooga ah, haddeer baan weydiinaya guddoomiyaha degmada, adiga 20 beri, 25 beri ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana waa aragtiin iyadoo interlooga in la furaayo.
Quruxda iyo baaxadda ay leedahay waa ujeedii. Lugta midda gaadiidka iyo midda dadka intaba siday ugu rontahay waa ujeedii. Bilicda guryaha meeshaan ku yaalla iyo quruxdooda siday usoo baxayaan waa ujeedii. Gurigaana maantay waxaa laga yaabaa shalay markaan dhagax dhigayna inuu 100,000 joogay, maantana waa la hubaa ma 100 kalaa ku darsamay mase waa u dhowde. Horta waddo macnaheeda iyo quruxdeeda nadaafadii ay qayb ka qaadaneen, isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahay qayb ka qaadane, quruxdii ay qayb ka qaadane, dhaqaalihii iyo kor u kobcintii ama kor u qaadidii guryaha ku yaalla meeshaasay kor u qaadaysaa, amnigay qayb ka qaadanaysaa oo waxba laguma duugi karo miinooyinka iyo qashinka iyo wixii khawaarijtu carrada la ordi jireen laguma duugi karo, wax ku dhuuma kara male. Intaasoo dhan oo faa'iida ay horta leedahay waddo la dhisaa oo sidaanoo kale loo dhiso.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.